Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya inta Soomaaliyeed ee halkan clipkan maarata daawan doonta. Waxaan rabaa keliya inaan clipkan kula hadlo, fariin aan u faro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee waxtarka ahaa, ee waxqabadka ahaa, ee Soomaalidu meesha maanta ay marayso soo gaarsiiyey, iyo madaxweynihiisii la qabay ee hawshaa ay wada qabteen ee sharafka lahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Ilaahay idinkiis, horta aadad kulligiin u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan halkan fariin uga diro marka ugu horeyso ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrow, jazaaka Allah bikhayr waxa aad inoo qabatay oo dalkan aad ka qabatay oo ummadda Soomaaliyeed waxa aad tustay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kaa rabaa, ra-iisul wasaare, xafiiska aad banaysay waxa aad qabatay waxay u baahan yihiin xisaab. Qof walba wixii uu qabtay inuu caddeeya. Intaa kadib, waxaad ogtahay maalintii aad la wareegeysay meeshan, su-aashii aad weydiisay ra-iisul wasaarihii baan xasuustaa, kelmadda aad weydiisay ninka la yidhahdo haddii lay kuro Cumar Cabdirashiid. Su-aashaasi waa inay meesha timaadaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah kulligiin shacabka meeshaa ku jira. Waxaan rabaa markaad xafiiska wareejinaysid in ay caddaato hantida ummaddu ay leedahay, ha noqoto hanti lacageed oo kaash ah, ha noqoto dhismooyin la dhisay, wax allaale iyo wixii ummaddaasu ay leedahay waa in aad u caddayso ummadda. Waa in aadan meel cidlaa lagasigaaga uga tegin. Waa in aad caddaysaa oo dadka Soomaaliyeed ku qanciso oo tidhahdo: tani waa tan, tanina waa tan, tanina waa tan, wasaaradda maaliyadda intaas idinku jirta, bankigan intaas idinku jirta. Waa in ay caddaataa waxaad qabatay. Dadka waa inaad soo hordhigto ood banaanka soo dhigto. Ama jin ha loo dhiibo ama insi ha loo dhiibo, dalku waa dalkaagi, waxaad u qaban karto kale u qabo, isgarab taag. Oo waxaan kaa codsanaynaa nin kastoo keenay nin shaqadaadii oo kale le inaysan sahlanayn si lagu keeno. Adna waad og tahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Dalku waa dalkaagii. Ninkii shaqa bilaaba, min fadlag, adigoon colaadsan baarlamaanka iyo waxay ku kaceen colaad kale oo qof kale kuu gasha wax kale, adiga oo aan eegin, dalku waa dalkaagii ee garab istaag. Oo arrintaas waxaan isleeyahay arrintaas wax ka qabo. Aad baan ugu faraxsanahay sidii aad kursiga u banaysay, taladii aan kuu soo jeediyey, wixii aad saad ka jawaabtay. Gobbaa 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 guri la degale, gurnimo laguma faano. Dalku waa dalkeennii. Kursi isku dhijin iyo haddii alle idinkeeda leeyahay maaragtay anyaanyuufnimo iyo waxaas, Ilaahay baa kaa koriyey, ummadda wanaagsanna ka koriyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaa la rabaa xisaab uga tag, xisaab cad oo la yaqaano meesha inaysan calaamadahaagu lumin. Calaamadahaagu meel ha yeesheen. Dadka Soomaaliyeed waa in aad waxooda shaaca ka caddaysaa oo mugdi ousan iman. War intaanaan u imid, intanina waa tan u cadday ummadda. Intaasaan taas kaa leeyahay oo waa caddaynta ummadda Soomaliyeed ay kaa sugayso. Taasi waa qodob. Maalinta aad xilka wareejinaysid adiga ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan idinka rabaa oo labadiinaba idinka codsanayaa, iyo ra-iisul wasaaraha shaqada lagu wareejinayo, intaba meeshaas xil wareejintu ka dhacayso, min fadlakum inaad calool wanaagsan dadka tustaan iyo qurux. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka qalbigooda waxaad tustaan wax qurxoon oo sharaf leh tusa. Waana in aad heshaan dad caqli leh oo han leh oo damiir leh oo cadaalad leh oo dhexdiina gala. Waa in la helaa. Haddaysan adinka idinka imaanina, waa inay dadka kaleto wax garta ka timaadaa, si aan cadowga loogu jabin, si aan kuwa dekadaha iibsanaya loogu jabin. Dadku qaluubtoodu way idinku xireen. Kuwa xagalqalin dekadaha u qaadanaya, kuwa lacagta bugta ah samaysanaya ee aad ogeydeena dadka ku dhacay Garoowe dhexdeeda, Cabdulla Calgaasan waahayn, ee dadkii ku boobay hantida ummadda ka oon buuxsamayna dhargeyna. War dadka noocaasuhu baa idinku badan oo meesha jooga.
Oo dadkii ay dhibaateeyeene idinka iftiinkiini arkay baa badan oo qalbigooda qalbiga dhaawac uga dhacay. Qalbiga dadka soo ceshada. Waad kala danaysan kartaan, ninba xisbi ha furto. Xasan Cali Khayro xisbi furo, Khayr Farmaajo adna xisbi furo. Waxaad u kala baxdaan, muxuu ahaa, isheeg, Nabad iyo Nolol one iyo Nabad iyo Nolol, ama Nabad iyo Nolol one, Nabad iyo Nolol two, waxaad doontaan ula baxa. Iskuma ka rakibnidiin. Way dhacday, horaad u samaysan weyseen haykal siyaasadeed ama qalfoof siyaasadeed oo nabad iyo nolol ah. Laakiin waxaa la rabaa inaad wax badan xeerisiin, wax badan oo aanan halkan ka sheegi karin inaad xeerisaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaad xeerisaan dalkan oo aan baahida iyo jacaylka kursi ee labadiina dhinac kale jirta, ee labadaba aan ogahay inaad idinku jirto, inaadan wax walba kusoo koobin ood han yeelataan. Hankii wadaniyadeed ee gunnimada aad maaragtay ku diideen, ee aad Gabre ku diideen, ee aad badgadashada ku diideen, ee aad dumar gadashada ku diideen, ee aad dekada gadashada ku diideen, waar waa inaad dee ummadda u caddaysaan. Waa inaad haddii ku raxeerisaan. Waa intaas idin midayso ugu yaraan ood rag saaxiibo ah oo sida kale iskugu xiraan noqotaan. Xasan Cali Khayrow, way muuqataa. Ra-iisul wasaare, wixii aad qabatay way muuqdaan, waana loo baahan yaha weli. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalka garab istaag, Farmaajo garab istaag. Farmaajo iyo adigu kalama dhimanina, kursi unbaa idinkala kaxeeyey. Hadduu kala fogaan dhacay, kala dhimasha yay iman. Intaasaan leeyahay. War qofka iman doonow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, naagta aad guursatay ninkii qabi jiray xasuuso. Howl adag baa ku sugaysa, howl adag. Maandeeqa hoggaankeeda haddii laguu dhiibay, haddii laguu dhiibo, dadku waxay kaa sugayaan garo. Nin sii dhaafiyo unbaa lagaa eegaya. Inaad sii dhaafiso ayaa lagaa rabaa. Sidaad ceelka saad wadaantaas shuba lahayd, sheekhu aday kuu tal, laakiin waa kaa sugaynaa, wallahi waa kaa sugaynaa. Dadku waa kusoo eegaya. Waxaana rabnaa koobkii guusha ayaa lagu baratamayaa ee koobkii guuldarrada lagu baratamaya. Ninkii yimaadow, cid iman doonta anugu garan maayo. Intaasaan leeyahay. Markaa intaa uga gudbo, dee maxaa haray? Madaxweyne, markaad wax keenayna naga ilaali wixii dumarka iibsan jiray. Kuwa dumarka iibin jiray waad ku ciyoobaysaa. Dalgad, dumargad, diingad, dhaqanlaawe, akhray adduunya meel aan ku lahayn. Meesha naaga ku iibsan mayno. Kuwii dumarka iibsaday oo arkaa Maryanay, dadka ma rabna dhaqankii noocaas ahaa iyo waxay ku qanacsanaa, wixii ku qanacsanaa ma rabna. Waxa noocaasa, midaan badgadan, midaan dumar iibsan, midaan bililiqayste ahayn, midaan qof dhaqankiisa marka horeeto aynaan shaki ka qabin baan halkaa ka doonan. Haddii la yidhahdo Allah kuu gargaara shaqadaada. Ninka yimaadona waxaa lagaa rabaa hawshii hawl dhaafsiisan, dib u naqasho ma rabno. Ha ilaawin inaad halkii dhaafsiisa lagaa rabaa. Oorida nin baa qabay, ninkii qabay nin ka fiican noqo insha Allah. Ilahina ha kugu garab galo, Allah kugu garab galo. Horuu socod baynu rabnay, gadaal u socoshaan ba rabno biidni illaahi alkariim. Halkaasaan kusoo koobayaa, yaana sii badin.